Xildhibaanada inta aad qaadatay oo kalaa la qaatay. De inaadan adigii baana madaxweyne doonaya, adigii baana ku-xigeen u sharxan. Arrinta aad Dhulbahanta hadda weydiinaysid de waxay ku qurux badan tahay horta Warsangeli dhexdiisu bal inuu isagu meel isugu gudoodo, war madaxweynenu wada raadinaa mise ku-xigeen, labadaas binaar Warsangeli baa laga hayaa. Tan kale, inaadeer dhulka maqani daxbad buu u baahan yahay. Jamaalada waa nin aqoon-yahana oo afka gaalada yaqaano, baasabor ajanabiya wato, dagaalba looma ogola. Markiiba waa loo yeedhay, United u yeedhay, waaba la xidhayaaba. Marka inaadan inaan baasaboorna lahayn xayraana sida waxa weeye Firdhiye baada inaadan meeshan ka bixi kara. Weligay ma arkin nin diblomaasi oo siyaasi oo leeyahay waxa weeye dhul buu soo celinaya. Anihaw inaadeer Jamaal calafkiisu qaadaya, hadduu soo baxana waa madaxweynihii Waqooyi Bari, haddii laga guuleystana waxa weeyaan waa siyaasi waxa weeye rugcadaaya oo Waqooyi Bari. Jaaniskuna dee maanta keliya maaha. Midda kale, inaadeer suldaanku markaan horta sheegno, nimankii Maxamuud Harti ee aanu tolka ahayn waxaad moodaa inay kursiga madaxweynaha ku maamul yihiin oo ay isku xidhayaan maamulkii iyo kursigii madaxweynaha. Kursiga haddaan nala siin, waxa weeye dadkii maxaanu kula noqonaa, maxaad keenteen baa la odhanayaa. Dadkii waxa weye waxbay naga sugayaan. Inaadeer annaba kuwa halka jooga waxbay naga sugayaan. Marka muhiimaddu waxa weeye, warar siyaasad baa meesha la ciyaarayaa, tartan baa la gelayaa. Dee Jamaal Cabdirasaaq Khaliif iyaba wax la qabaa, Firdhiye iyo wax la qabaaye, haddii kursiga la waayo dee waxa weeyaan waxaan ka baqayaa dee inaad goosataan ba tirahdaan waxa weye way iska ciyaarayn. Intaasna waa kaftan. Anihaw waxa weeye suldaanka waxa weeye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Jamaal bal labadaa ka keenay Warsangeliyow, ma ku-xigeen bay doonayaan mise madaxweyney doonayaan? Annagu kii aad doonaysaan waa idinla qaadanaynaa. Marka waa ka baxay, salaamaya.
Daaroodo, haddii dadkeeni hadda ku yidhaahdaan war calankaygii meeyey, waad la tagtay, waa la bedelay, magacaygii meeye, waa la bedelay, madaxweynihiina mee, waa la qaatay, ma kaa dhegaysanayaan? Maxaad aduu dadkaaga kula noqon, Daarodow?
Mari celi, mari celi, fiiri. Horta dee anigu waaba kasii afeeftay oo waxaan ku yidhi dooddu hadday saa u dhacayso, madaxweynaha waa loo tartamaya oo dee doodayna dhex taalla ah, dee gobonnimo baan ku yidhi waa ogaan doonaa. Laakiin su-aashu waxay taallaa ina Jibriil Cawl iyo Firdhiye marka ay soo noqdaan intee bay wadi karayaan? Ilaa ina Jibriil Cawl hadda anigu wiil Garad Cabdalle baan ahay, Warsangeli reerka ugu badan ee Cumar ee aaggan degan baan ahay. Ina Jibriil Cawl waa in adeerkii aniga ninka ugu badan aan isla degno ee dhulkan aan waxa weeyaan aagganba degan baan nahay, ee gobolka Sanaag inta ugu badan degan ee ubasandalada ah. Laakiin maanta nin dee Warsangeli dhexdiisa cad ka soo jari karaya, fiiri qodobka ugu badan ee lagu doodo waxa weeyaan ee ah Warsangeli buu isu wada keenay, Warsangeli Dhulbahanta waa ninkii keenay, waa ninkii Laascaanood keenay, halkaas baa lagu dooda. Ninkani nin Warsangeli dhex ninka dadku iyaduu dowlad leeyahayba haddana qabiil leeyahay oo qabaa'ilaad leeyahay. Hadda Jamaal Maxamed Xasan Dhulbahanta dure uu yidhi waa nin diblomaasi. Hadduu diblomaasi yahay, fiiri, waa nin de hadduu madaxweyne noqdo waa nin Warsangeli dhexdiisa cad ka jari kara oo Warsangeli meel u wada jahayn karo, hal lagu isugu wada duwi kara. Waa nin Warsangeli oo dhan dee xasaanad ku wada dhexle. Maanta waxaa Warsangeli la aamusay ina Jibriil Cawl markii hore.
Suldan, adaa ku haysta kurli baaxow inta aan su-aasha ku weydiiye, hadduu nin Warsangeli meel isugu leexin kara yahay, Warsangeliga Laascaanood jooga ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qaatay, ee madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan, ee madaxweynaha doonaya, ee Cali Daacun halka soo fadhiyo, intaa muxuu u midayn waayey intaan basanaag ba la aadin?
Fiiri, maya, fiiri horta, nin horta Dhulbahanto Waay garad kaaga jawaabay.
Iga jawaabina.
Nin horta marka meel la isugu yimaado siyaasadda, ina Khaliif iyo Firdhiye maana ilma adeer laxmay ahayn. Iyagu maxay meel Jaamac Siyaad baa tihiin, idinku reer baa tihiine, maxaa idinku meel isugu luwa duwan weydeen? Marka meel la isugu yimaado xiniyaha, fiiri, dad waxna waa siyaasiyiin. Ina Jibriil Cawlna mansab buu ordayaa, Jamaalna mansab buu ordayaa, labada nin waa laba nin oo mansab u wada ordaya oo meesha jooga. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya, ka hadli maayo dadka ragga waxa nimanka meesha jooga ee wax goynaya ka hadli maayo. Dadka yaa wax ka dhex jari kara bulshada society-ga, yaa wax ka dhex jari kara? Nin siyaasi anagu ka hadli mayno. Dee haddii loo tartamay dadkaa tartamaya, dee nin walba mansabkiisa iyo manficiisu doontay.
Maanta ina Khaliif iyo gudoomiye iyo laba ilmaadeera saddex iyo ina Jubuta waa saddex jaac siyaada ba saddexdoo madaxweyne wada tartamayaan oo u wada socdaan, Dhulbahantii kaloo dhinac qatan yahay. Siyaasaddu iyadu marka meel isugu yimaado qabiil male, laakiin qofkee fiiri hadda Cabdisaaq Khaliif iyo Firdhiye maxay ku kala awood badan yihiin? Nina bulshada dhexdeedu wax ka goyn karaa oo Firdhiye bulshada dhexdeeda iyo society wax ka goyn karaa, oo waa nin wax soo jaraya, oo haddii loo dhiibo maamulka loo dhiibo waa nin wax wadi karaya. Ninna waa la diidan yahay. Siyaasaddu waa taa. Ana waxaan ka hadlaynaa ina Jibriil Cawl marka madax tusaale ahaan marka madaxweyne ku-xigeen uu qaatoba maanta oo Firdhiye madaxweyne ku soo noqdo, ina Jibriil Cawl intee in leeg buu geyn karaa maamulkan Warsangelisa dhexdiisa? Intee laga soo dhaweyn karaa? Guriguu ku dhashay, fiiri, guriguu ku dhashay ee uu lahaa ee aan cidna ka lahayn baa wiil yar oo Warsangeli ka soo baxsaday. Ma ninkaasaa Warsangeli wax ka dhex ka jari karaa?
Suldaan, laba su'aalood oo yaryar baan ku weydiinaya.
Maya, kaaga jawaabaya samaya. Waxaan qabaa ina Jibriil Cawl shalay qofku waa inuu tagtadiisa hore iyo timaatadiisa dambe waa in laysu eegaa. Waxa cad oo caddayn u ah inuu shalay lahaa waxa la dhaho Khaatuma ma jirto, oo uu naga kaajay oo maalin cad Khaatuma ku kaajay, maalin cadna waxa weeyaan Maakhi ku kaajay, labadaba isagaa ku kaajay. Waa nin isagu siyaasadiisa iyo boorsadiisu meesha ay ku jirto, waa nin u xidha, wax ka dambeeya uu yaqaana ma jiro. Marka ninkaas aan waxaan leeyahay maamulkan haddii uu qabto uu ka soo baxo waa lala shaqaynaya, waana la soo dhaweynaya. Ilaa hadal jilicsan waa hadal caataa waa weyn oo maamulkaas wuu shaqaynaya, laakiin waa curyaaminaya.
Suldaan, laba su'aalood oo yaryar iiga jawaab, laba su'aalood oo yaryar.
Sida.
Suldaan, danta Warsangeli iyo rabitaan shacab miyaad dowladdan wax kaga dhisateen, mise waa laydinku jujuubay oo dadku ma doonaynin, dad yar baa meesha iska yimid oo wax Warsangeli doonayo ma ahayn, mana aha wax uu Warsangeli doonayo? Su-aasha koowaad waa taa weeye, gooni u qoro. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayaa waxa weeye, haddii aad weydaan maanta jagadaas madaxweynenimada aad weydaan, miyay idinka dhammaatay maamulkaas Waqooyi Bari oo macnaha way idinka dhammaatay, wax wada shaqayn iyo inaad ka tirsantihiin oo dambe ma jirto? Su-aasha saddexaadna waxa weeye, haddii lacala aad berito noqotaan, haddaad maanta noqotaan oo berito uu dhammaado xilkiini muddadaad hayseen oo aad noqon weydaan berito, maanta waa tihiin Waqooyi Bari, laakiin berri markaad kusoo bixi weydaan xilka iyadana waad ka tanaasulaysaan oo maamulada kalaad ku biiraysaan? Saddexdaas su-aalood iga jawaab, taas baa idin qorshaysan. Macnaha su-aasha koowaad waxay ahayd, ma rabitaankiina ku timaadeen oo dan baa idinku jirta, dan Warsangeli inay maamul ay leeyihiin oo ay wax ku leeyihiin oo ay ka muuqdaan oo taladiisa wax ku leeyihiin inay yeeshaan miyaa idinka go'need, mise dana kursi raadis iyo wax lamida iyo waxaan dadku raalli ka ahayn baa lagu khasbayay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, haddii xilka aad weydaan oo haddaad kusoo bixi weydaan, maamulkaa waa idinka dhammaatay ma qorshihiina? Ta saddexaad, haddaad hadda kusoo baxdaan waa taageeraysaan, haddii aad kusoo bixi weydaan ka dambe laakiin miyaad ka dareereysaan? Saddexdaas su-aalood ii kala dhigdhig.
Horta waaya, horta waa mahadsanta Xoorow. Nin horta dee su-aalaha horta kuwa ay weydiisay waxaan caqliga geli karin baa ku jira, ma ogtahay? Oo dee lama doodeen haddaynan wax isku darsan. Fiiri, saddex su-aaloodba aan mid walba maqaamkeeda kaaga jawaabo, inkastoo adee kuwa laga jawaabi karaa aanayba ku jirinba, oo dee su-aalaha qayb dee hadal islaameed uu ku jiro. Nin horta dadkani waa isku dan waana isku duruuf. Warsangeli iyo Dhulbahante dee waa dadka nin walba meel iskaga jiray, oo idinkuna markiina Khaatuma aad haydeen, annaguna dee aanu halkaa joognay, laba reer halkaas joognay aanu hayna, halkaas dibadda aynu kala joognay. Weligeed baana danta fiiri, reer hal mar wada socdo, hal mar meel wada go'aana ma jiro, oo dhaha annagu waxaasaan wada rabnaa, waxaasaan wada doonaynaa ma jiro. Dee xaaladda waddanka taallaa dee Xooro inaadan u warhayn bayla tahay. Horta Warsangeli dantiisa dadka u dhundoloola ama dadka dhalinyarada ee caafimaadka qabta, ama siyaasi ha u ahaado ama dee labadan maamul ha ka madax banaanaadeen, nin kasta oo Warsangeli ah ama nin kasta oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana wuxuu arkayay beeshaha walaalihii ee Siciid Hartay ee halkaas Sanaagna wada degaan, Soolna wada degaan, inay isku dan yihiin, isku duruuf yihiin, wax walba ay wada dhisan karaanna, ay wada hagaajisan karaan. Horta qodobkaasi waa qodobka. Haddii aanu kusoo bixi weyno madaxweynaha, nin anu markii hore aanba kuu sheegay, Waqooyi Bari waqooyi bari buu ahaanayaa. Saynu magaca u qaadanay oo aynu u wada leenahay hadda dee adigu igama xejisan kartid, Anytime baan anigu Laascaanood intaan caasimadda ka soo jexjeexo Damalaxagare ka dhigan karaa. Waayo hadda waa u simannahay, xaq isku xaq baynu nahay. Magaca iyo calanka adigu waxaad xaq gooni u leedahay oo aad sheegan kartaa waa Khaatumo. Waqooyi Bari anna waa leeyahay, adna waa leedahay. Haddaan waxba kaa fahmi waayo, anytime ba madaxweyne labaa samaysan karaa dee anigu oo Waqooyi Bari waxaa madaxweyne u ah waxa weeyaan Jamaal Damalaxagaruna ka shaqaynaya. Waqooyi Bari isku xuquuq baynu ka leenahay, 50 by 50 baynu wax ku kala qaadanay. Haddii madaxweyne kusoo bixi waayo Jamaal doorkan, waa la taageerayaa maamulkaasi, wuuna shaqaynayaa. Saasa ku caafimaad qabtaa moogta. Waa la taageeraya maamulkaas. Horaa loo taageerayay, gadaal baa loo taageeraya, gadaal dambaa laga taageeraya. Qodobka saddexaad, marka labaad, haddii haddaan doorka Dhulbahante ahaan ugu soo baxno oo doorka labaadna Dhulbahante ahaan ugu soo baxno, Warsangeli maxaa idin qorshaa? Anaa kuu sheegaya, waxbaynu kala madaysanay dee, waxbaynuna kala xidhanay. Nin walba hooyadii wuxuu ku dhashay buu markaa buu dhigayaa. Haddii doorka labaad tiraahda madaxweynahanu qaadanaynaa, dee rag lahaan jiray weligeed baa rag isdhici jiray oo intuu meel isugu yimaado, madal isugu yimaado, dee baa laisdhici jiray. Annagu rag baanu nahay, marka annaga taladu noo taallaa, talada markaas iyo waqtigeeda.
May su-aasha Maad fahmin, Suldaan, su-aasha dambe maad fahmin. Waxaan ka waday haddii kan aad soo baxdaan oo ka dambe aad weydaan, waayo doorashadan maaha, tan waa baarlamaan, ta dambe qof iyo cod bay noqonaysaa. Midda kale, Suldaan, haddii cadaalad adiga laftigaagu aad eegeysid, dee labada beelood way kala badan yihiin. Hadda beesha Dhulbaantoo kale hadda way ku afar laabmataa beesha Warsangeli, xaqiiqda markaynu ka hadlayno weeye, aynaan waxba inkireenin. Dhul ahaanna waa saas oo kale. Marka haddii qof iyo cod ay tagto oo kale, ma waxaad leedahay qof iyo codkaasi ma waxba kama jiraane, mar walba waa inaan madaxweynuhu tooko tooko u kala qaadano? Ma saas iska wadaa macnaha?
Horta garaad, horta xorow garad aan kula kaftame, adigu waaqiciga kuma noolide, TikTok baa ka nooshahay garaad, oo Ilaahay ugu og yahay. Maxaa tiri? Dhulbaantay Warsangeli baa isku afar laabma. Taa kaaga jawaabi maayo, moogta wax walba lagama jawaabi karo. Dood waalan oo buura ina kala dhaca, dadna wayna dhegeysanayaan, inay hadalka qaataan bay rabaane. Ni horta garaad, taa kaaga jawaabi maayo. Mid baan kuu sheegayaa, in haddaynu wax kala qorannay, waxaynu kala qorannay baynuna ku maalaynaa, waa la kala madaysanayaa. Haddii maanta aan madaxweynaha kusoo baxdo, anigu aan maanta madaxweyne ku-xigeen kusoo baxo, berri adaa madaxweyne ku-xigeen kusoo baxaya oo ay mandate-ka Warsangeli cid aan ahayn ku tartami mayso, oo Dhulbahanti markaa nagula tartamay maanta waa first timeki, waa kala bixi isagu. Yaa madaxweynaha horeynaya baynu hadda maanta isku haysanaa. Yaa horta Waqooyi Bari first yaa jiidaya oo madaxweynihii koowaad ka noqonaya baynu hadda taagannahay right now. Marka labaad, taraha labaad, haddii aad maanta madaxweyne xooro adigu aad ka noqotid, taraha labaad aani igulama tartamaysid, ani oo Warsangeli ah oo candidate keliya ku tartamaya, adiguna madaxweyne ku-xigeen baad ku tartamaysaa. Saasaynu garada wax u kala qoranaye. Adigu bahashu yaanay kula fogaan oo meel shishe kula jeedinay. Qof iyo cod iyo waxaas, qof iyo cod xataa madaxweynaha haddii qof iyo cod haddaynu ka dhigano, madaxweynaha waa la soo saaraya. Laba nin oo madaxweynaha baa Dhulbahanta u kala codaynaya, Kurlibaax iyo nin kale iyo Gorgor oo kale u kala codaynaya, oranayaan labadaa nin baa madaxweynaha. Garaa saasaan wax u kala qorannay. Laftigaaga jadwalku yaanu iska ka dhaafin.
Suldaan, tare miyaa la qoray? Dastuurka ma ku jirtaa tare?
Dastuurkeede?
Dastuurka aynu hadda wada yeelanay ee saxeexnay.
Ma dastuurka waxbaa la isku ogyahay?
Tare ma qoray?
Ma dastuurka hadda waxbaa la isku ogyahay, waxbaa la kala madaysan. Hadda ma wax la kala madaysan, wax ma lagu heshiiyey?
Ma dee tare kuma jiro heshiiska.
Garaad, horta wax ma lagu heshiiyey horta?
Ha, wax waa lagu heshiiyey, ha.
Lagu heshiiyey ilaa rag ilaa madal baynu dhex fadhinaaye.
Dastuurkii waynu ku heshiinay, baarlamaanka waynu ku heshiinay, doorasho in la aadaynu ku heshiinay.
Dee kuma heshiin garaad. Haddii qof iyo cod aan doorka dambe haddaynu qof iyo cod ku tartamayno oo qof iyo cod ay noqonayso, Warsangeli waa u kala codaynaysaa. Waa intaas garaad, intaa un fahan, waa wadankiina waa Dad kalena waa weydiin kartaa.
Bal ragga kale aynu siino Inay nala qabaan iyo kale ragga kale qaata, bal ragga kale aynu usii deynaynaa.
Waayahay, war bal iga leexda bal. Meesha waa cabaar baan saarnaay oo aanan hadlin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimayow, dooda cabaar baan dhegaysanaya anugu. Fekerkayga ama maskaxdayda yar markaan ku cabiro, waxaa qurux badan horta wixii in si caqliyaysan loo doodo. Nimankan Warsangeliya tolkeen, madaxweynaha maad noo daysaa, madaxweynaha maadna siisaa, madaxweynaha sanadka hore nagu sharfa.
Waa boowe igu sharaf, igu sharaf unbay ka tahay mooye.
Waa ku kaftan ee ha ku noqon dee. Waxaas iska kaftan bay waa taa waa
Ii
Waana sii daa, waa iska kaftanka hore.
War waa kaftamay, ii kaadi.
Mila waa sugay, sii daa garada.
Ninka boogaas la landheeraha daayidi sii daay.
Haa, markaa nimayow, ilmaada rayaal, dastuurka waxa inoogu qoran ma aha Dhulbahanta iyo Warsangeli. Waxaa ku qoran Maakhir iyo SC. Maakhir iyo SC waa Dhulbahante iyo bahwadaagtooda iyo Warsangeli iyo bahwadaagtooda. Ma aha in Dhulbahantana ku-xigeen noqonayo, Warsangelina madaxweyne qaadanayo, laakiin waxaa laga yaabaa laba aan labadaa midna ahayn oo dadka kale ah inay iyagu qudhoodu ay meesha madaxweyne ka noqon karaan xataa baa ku qoran. Taasi waa taa. Waxaa kaloo ku qoran in doorasho la aadayo qof iyo cod ah. Haddii qof iyo cod la aadana, gobollada waxa weeye Sool iyo Cayn ama Sool iyo Togdheer musharaxiin baa ka imanaya. Xaggan kale ee Sanaagna way ka imanayaan. Marka hadda tusaale ahaan, haddiiba ay soo baxaan laba qof oo qofna uu Sanaag ka yimaado oo uusan Warsangeli ahayn, qofna uu ka yimaado meesha la yidhaahdo uu ka yimaado meesha la yidhaahdo Sool iyo Togdheer uu ka yimaado, oo isaga qudhiisa uusan Dhulbahante ahayn, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay isku noqdaan, idinku Warsangeli iyo Dhulbahanta maxaad ku sheekaysanaysaan marka? Waad sheegaysa inaan dastuurka kuma qorna in Warsangeli iyo Dhulbahanta ay ku-xigeen isku noqdaan, kuma qorna walaal, qabiil laguma qorin dastuur. Taas qudhoodu way dhici kartaa. Sidoo kale way dhici kartaa oo weliba way u badantaa in haddii qof iyo cod la aado oo doorashada shacabka loo celiyo, dadku ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, inuu madaxweynuhu goboladan Sool iyo Sanaag ka soo jeedayo, Sool iyo aan dhehe Togdheer ama Sool iyo Cayn uu ka imanayo, ku-xigeenkuna xagga kale uu isaga qudhiis ka imanayo. Taasina waa taa, waa tartan furan weeye. Hadda Kurli waxaa ku jirta hadalkiisii Warsangeli, laba ninoo Warsangeliya keliya sharaxaya. Maya walaal, isma sharaxayaan. Haddii qof iyo cod la aado, anigaa issharaxaya, anigoo koolkooliya wari doorta ilaa maan hal cod helo, hal cod werwer baan daasad dhiganaya. Wallaahi bilaahi tala, anugu runtaa idiin sheegay. Haddii qof iyo cod la aado, xaaladuhu way xumaanaya, qof kasta daasadiisu qaadanaya, halkaasuu dhiganaya. Taas waa taa. Qabiil iyo waxaasi ma jiraan.